Waxaan u leeyahay halkan waxaa isoo xasuusay ardayda af Carabiga ku hadlay. Walaalayaal, haddii aan rabno Qur'aanka Ilaahay inaan fahanna, axaadiida Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inaan fahanna haddaan rabna, diintan marti baan ka nahnee, haddiin martinimada inaan ka baxna aan rabna, waa inaan luqa alcarabiya baranno. Taasaa muhiima. Luqa alcarabiya haddaadna baranin, weligaa martida diinta Ilaahay ka noqoni. Walaalayaal, diinta Ilaahay haddaan baran rabna, Carabiga aan xoogga saarna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Marka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Labo, dhammaan xuduurka halkan iskugu timaad maanta waan u mahad celinaynaa, khaasatan markazu Rawdat Almadiina Atacliimi, jazaahum Allahu khayran, xafladan sidii wanaagsan wacan loo soo agaasimi. Dhowr qodob oo yaraan wax ka ishaar rabaa. Kow, waxaan u tahniyeynaynaa marka koowaad ardayda labada gees iga kala jiro, runtii sidii wanaagga badan maanta halkan u fadhiyo laamumasi, iyo waalidiintii ardaydan runtii Ilaahay ugu nicmeey ayaan u tahniyeynaynaa marka koowaad. Runtii maanta Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay, tahniyataasaa ugu filin: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Insaanka adduunku markuu joogo, qof waliba wuxuu raadinayaa high position inuu gaara, cilmiga high position inuu ka gaara, inuu position oo level oo madaxnimo inuu ka gaara, dhanka taajirnimada iyo xoolaha inuu ka gaaro uu raadinayaa qof kasta oo insaan adduunka ku nool. Laakiin halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku qiyaasa iyo halka annaga aan wax ku qiyaasan waa kala labo, different weyn baa u dhexeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum. Ilaahay wuxuu saraynayaa, kor u qaadayaa, ama xisi ha noqoto ama macnawi sartaa loo qaadaayo, qolada Ilaahay iimaan ku irsaaqi iyo Ilaahay cilmi sii. Halkan cilmiga la sheegaya waxa ugu horeeya cilmu lqur'aan, lianna waxaan ognahay jamiicu alculuumi fi lqur'aani alkariim. Ardaydan labada gees iga fadhiya, runtii wanaagga badan, qiimaha badan, maanta ogaada inaad ku soo biirteen cilmiga Qur-aanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadiisii inku sharfi ha inku filnaata. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardaydan runtii quraxda badan soo saartay, waxaan leeyahay waxaa inkugu filin sharaf taajul waqaar. Waxaa weeyaan waa loofinaya bilid loo xiraayo maalintii qiyaama Ilaahay uu xiri doono labada waalid oo cunugiisa Ilaahay ku irsaaqi inay Qur'aanka sabab u noqdeen inuu Qur'aanka barto, u xifdi, hataa xifdiska maaha, inuu Qur'aanka u barto, u dhammeeyo. Waa maalintii qiyaama, laakiin maantaanay kusoo xasuusini. Waxaa Nabi Maxamed sal slam xadiidka nooga sheegay inay dhihi doonaan maalintii qiyaama: bima kusiina haada? Maxaa sababta noogala xiri maxay tahay? Taajul waqaar maxaa noogala xiri? Waa taajkan halkan noo wala saaran. Taajul waqaar af Carabi baa ku xiran, waa beled loo xiri. Runtii qiyaami Ilaahay wuu xiri doonaa, laakiin adduunkan sababay u noqonaysaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhihi doonaa: biakhdi waladikum alqur'aan, waxaas ku kasbateen in cunugiinnii ama gabadhaadii ama wiilkaadii Qur'aanka aad sabab u noqotay inuu Qur'aanka barta, taasaa ku karaamowdeen maanta laynkugu xiri, taasaa inkugu filan sharaf. Waxaan dhihi lahay runtii diinta Islaamka waxaan u leeyahay halkan waxaa isoo xasuusay ardayda af Carabiga ku hadlay. Walaalayaal, haddii aan rabno Qur'aanka Ilaahay inaan fahanna, axaadiida Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inaan fahanna haddaan rabna, diintan marti baan ka nahnee, haddiin martinimada inaan ka baxna aan rabna, waa inaan luqa alcarabiya baranno. Taasaa muhiima. Luqa alcarabiya haddaadna baranin, weligaa martida diinta Ilaahay ka noqoni. Walaalayaal, diinta Ilaahay haddaan baran rabna, Carabiga aan xoogga saarna. Waxaa kale oo halkaan ugu budaadinayaa markazu Rawdat Almadiina, runtii in ay sabab u noqdeen maanta, ay examplena tusiyeen in hooyooyinkeenna qayb ka mid ah inay macallimiin ka noqdeen ardayda inay wax soo baraan. Way ku yartahay Nairobi in lagu arka meelaha maraakiista tacliimta ama Qur'aanka ama weli madrasooyinka laga yaaba in laga arka, laakiin maraakiista Qur'aanka gebar maama hooyo ka qayb qaadanay ardayda inay tarbiyaysay Qur'aan barta zayd ay u yartahay. Markazu Rawdat Almadiina waxaan leeyahay arrintaas example ay noqdeen. Allah in barakeeyo. Waan ugu hambalyaynayaa gabadhaas iyo maamooyinka kale inay ku daydaan, ummadda ay wax soo baraan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.